Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynay, maasha Allah. Ardada comment iisoo bixinay, aad baa mahadsantihin insha Allah. Walaalahay, casharka maanta, casharkeeni aan caawa ugu talagal inta aan hor u horo aana guda gelin, insha Allah, waxaan rabaa meesha inaa iska yara saxdaan. Markan casharka qorayay, halkan haddaad fiirisaan walaalahay, halkan haddaad sugban aan soo dhaweey insha Allah. Halkan haddaad soo dhaweey, waxaad arkaysaan halkan "Who is talking to Layla?" So halkan waxaad art Cabdi is talk. Halkan waxaa ka maqan L baa ka maqan. Stop, big L, no. Halkan L baa ka maqan, talking. Halkan waxaa ka maqan L baa ka maqan. Walaalahay, insha Allah iska sax. Sorry about that, I did not see that, insha Allah. And most of the time habeenkii markaan imaado anoo daan ba casharka idin diyaariya. So insha Allah iima muuqan, marka raalli ahaada. Halkan kan wuu saxsanaa, talking. Marka inta ma aragta, insha Allah dadkii iska saxay waa iska saxay. Dadkiina nama doonay inaad qaladka YouTube-na ma ku yeelayso casharka. Mar haddaad dirto intaad ka bixis kuma dari kartid, dhibkaas ayuu leeyahay. Marka insha Allah halkaasaa u ogaada insha Allah walaalahay. Marka casharkeena caawa aanu gudagelin haddii la yirahdo. Marka walaalahay, caawa haddadan qaybtan waxaan gelaynaa casharkii habeen hore ahaa oo aanan ka macnaha aanan iska sixin ayaan saxaynaa insha Allah. Arday aad u tiro badan baad kasoo jawaabtay walaalahay, aad baad mahadsantihiin. Mararka qaarkoodna su-aalaha meesha dhowr su-aal ayaa macnaha hal jawaabo kaliya kuma ekaana, ma fahmino? Dhowr different jawaabo way kala duwanaan karaan, ma fahmino? Halkan "Cabdi is cleaning the dishes," right? Okay, marka "Cabdi is cleaning the dishes," okay, waxaa dhihi kartaa "Cabdi is drying the dishes," ma waa dhihi kartaa, ma fahantay? Okay, halkan maxaa idhahdaa? Also here saas oo kale, Cabdi is calling his mother, Cabdi is helping his mother, Cabdi is talking to his mother. Marka waxa it's not only hal su-aal maha, dhowr jawaabta waxa weeyaan dhowr nooc weeyaan insha Allah. Marka walaalayaal, halkan waxaan rabaa inaan ka xuso ardadii kasoo jawaabtay oo waqti qaadatay insha Allah, oo ugu horeeyo Abukar Axmed, Mr Xasan Cabdullaahi, no, Abukar Cabdi, Dollar Vlogs, Aweys Cabdullaahi, Farduus Cilmi, Wararka Channel iyo Naciime Maxamed iyo Hodan Maxamuud. Intaas thank you aan le kasoo jawaabta walaalahay. Ma soo qaadan karo jawaabihiina sababta wax wuu kala duwan yahay, wuu kala duwan yahay. Marka insha Allah waxaan inta ku qoraya, marka qof walbo fiirso, waxa uun lagaa rabaa halkan in aad ing wax wal aad ku darto waa inaad ing ka dhigtaa. U fiirso insha Allah. Marka aniga waxaan "Cabdi is cleaning the dishes." Cabdi wuxuu nadiifinayaa weelasha buu nadiifinayaa. Cabdi is calling his mother. Cabdi wuxuu wacayaa hooyadiis. Wax walbuu noqon karaa, ama Cabdi helping ha noqdo, walking with his mother, laakiin ma fahantay? Marka walking wuxuu noqon halkan with baa gelaysa, with his mother, ma fahmino? Insha Allah iska ogaada prepositionka. They are eating dinner. Way casho bay cunayaan. They are cooking dinner waad dhihi kartaa insha Allah. We were cleaning the garden. Waxa aynu nadiifinaynay beerta baanu nadiifinaynay. Marka beerta baanu nadiifinaynay. I am studying for my exam. Waxaan macnaha baranaya, waxaan u baranayaa, that means for exam, imtixaankii macnaha baad baranaysaa. That means waxaad isu diyaarinaysaa imtixaankaas inaad ku baasto. That why the reason you're studying, that you wanted to pass your exam. Marka waxaad baranaysaa, waxaad isu diyaarinaysaa exam si aad u baasileed baad wax u baranaysaa, fact insha Allah. She's feeding the cat. Bisada bay raashin siinaysaa. You are dusting the room. Qolka baad boor ka qaadaysaa insha Allah. I am making lunch. Raashin baan suubin, qada baan suubinayaa. Cabdi was sleeping all day. Cabdi maanta oo dhan wuu jiif. Waxaad dhihi kartaa "Cabdi was working all day." Maanta oo dhan wuu shaqaynaya waad dhihi kartaa. Cabdi is working, Cabdi is. Marka insha Allah waa saa. Make sure inaa inta ing ku darto, Oo aad whatever ood main verbka aad qaadato inaad ing ku darto isku day, insha Allah. Ya saas baa lagaa doonaya, insha Allah, walaalahay. Marka insha Allah qaybtani, I think intaas baan ku ekeynaya. Casharkeenii aan caawa noogu talagalay ayaanu gelayna haddii Alla yara, insha Allah. Waana mahadsantihiin ardaydii kasoo jawaabta, insha Allah. Thank you guys. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweyn, maasha Allah. Casharkeena caawa inta ayuu ka bilaabanaya, insha Allah. Marka aan caawa haddii la yirahdo waxaanu qaadanaynaa conjunction. Conjunction is wax aad tiro u badan weeyaan, ma aha wax habeen ama laba habeen lagu dhameyn kara ma aad bay u badxe, waa xiriiriye weeyaan oo aad u tiro badan, insha Allah. Noocyo badan bay leeyihiin, insha Allah. Marka conjunction is a word, erey. Conjunction waa erey that kaasoo join, isku xira, words, erayo, phrases. Phrases waa maxay? Waa erayo ama way gaaban yihiin ama way dheer yihiin. That means subject ma laha, subject ma laha, subject verb ma laha, ma garatay? Way gaagaaban yihiin, sometimes way dheer yihiin, laakiin mostly waxaad arkaysaa waxaa ku jira prepositions. Preposition maaragta, subject macna action ma laha. Clauses laakiin wuxuu leeyahay subject buu leeyahay, wuxuu leeyahay verbs buu leeyahay, ma garatay? So wixii wax qabanaya iyo actionkii la qabanaya buu ficilka buu leeyahay. Sentence waad garanay. Sentence wuxuu yahay waa wax buuxo oo macna ficil buuxo ama wax buuxo oo macna suubinay sentence. Marka it connects two or more words. Wax connect waa isku xire, waxay isku xiraan laba ama more ka siir badan oo erayo ah or sentence, ama waxay isku xiraan erayo laba ama wax ka badan ama sentence, laba sentence ayay isku xirayaan. That's what it is, insha Allah. Ma kaste? Marka saad ogtiin, conjunction wuxuu yahay waa part of speech. Saad ogtiin, part of speech waa nine weyn. Dadka badan eight bayn, maya, waa nine, waa nine, ma garatay? Marka conjunction wuxuu ka mid yahay waa mid ka mid ah oo ah parts of speech, insha Allah. Sidaa in sheeg, casharkan waa cashar codsiya, insha Allah. Ma aha cashar oo hoosema, waa cashar waxa weeyaan intermediate, qaybta sare weeyaan, intermediate to advance weeyaan, insha Allah. Marka conjunction waxa loo qaybiyaa saddex qayb ayaa loo qaybiyaa. Waxa weeye coordinating conjunction, subordinating conjunction and correlative conjunction, ma fahamta? Marka waxaanu caawa qaadanaynaa coordinating conjunction ayaanu qaadanaynaa, insha Allah. Marka so ereygan coordinating conjunction muxuu suubiyaa? They can be used, waxaa loo isticmaali kara, to join, inay isku xiraan erayo, phrases and independent clauses. Saad horta erayo, words waa erayo, phrasing waa haddaan idin soo sheegay, waxa weeyaan erayo yaryo oo aan erayo way yaraan karaan ama way dhaaraan, laakiin aan lahayn subject aan ficil aanan lahayn, ma garatay? Independent clause waa maxay? Independent, saa ogtiin, waa wax istaagi karaa. Waxa independent clause macna waxaa laga wadaa sentence keligiis istaagi karaa ayaa la clause. Wuxuu leeyahay subject, ficil buu, subject buu leeyahay, qofkii wax qabanaya, iyo wuxuu leeyahay ficil, ma garatay? Insha Allah. Marka this independent clauses macnaa oo isku xiri karaa ma ayuu isku xiraa ayaa lagu wadaa. Marka waana inta common la isticmaalo waa toddoba weeyaan. Toddoba baa loo qaybay, insha Allah. Toddobadan waxay kala yihiin ereyadana for, and, nor, but, or, yet, so. Dhowr jeer waad aragteen and, dhowr jeer baad aragteen sentence ku jira, but waad aragteen, or waad aragteen, laakiin waxaa laga yaabaa in aad sona waad aragteen inta badan, yet inaad arkinaa laga yaabaa, forna waad aragtaan dhowr jeer, ma garatee? Marka insha Allah ereyadan ayaa la dhahaa coordinating conjunction, ma garatay? So dadkana waxay usoo gaabiyaan FANBOYS. Haddaad isku soo qabto waxaa la dhahaa fan boys. Saas waxaa lagu xasuustaa, they are called fan boys, ma garatay? This called fan boys waxaa loogu bixiyay si loogu xasuusto ayaa loogu bixiyey, ma garatay? Insha Allah. Marka erayadan haddaanu fiirino oo isku xiraya sentencesyada ama clausesyada isku xiraya, marka haddaa for maxay u taagan? For waxay u taagan tahay reason, sabab bay u taagan tahay, sabab. Andna waa maxay? Waa addition, waxa weye waa ku darid weeyaan. Labadii sentence waxa weeyaan waa ku darmo wuu noqonayaa. Nor wuxuu noqonayaa addition of a negative, ku darmo oo diidmo ah ayuu noqonayaa. Butna waa maxay? Waa contrast. Contrast waa kasoo horjeed, bilcagsi, kasoo horjeed weeyaan, markastay.
Orna waa maxay? Choice, waa doorasho, doorasho. Yetna waa maxay? Waa surprise, waa wax aadan filaynin, waa filawaa, wax surprise, filawayn. Sona waa maxay? Waa result, that means jawaab, wixii dhacay uu jawaab yahay, ma garata? Insha Allah. Marka walaalahay, waxaan waxyar baan ka soo qaaday, insha Allah. Casharka caama rab inuu igu dheeraado, insha Allah, but we're gonna continue. Waxa waan wadaynaa haddii Alla markaas. So markasta intaan baan inaad xasuustaan: for, and, nor, but, or, yet, so. These fanboys, those way toddobada la isticmaalo oo commonka ah oo aynu isticmaalo markaan aan isticmaalayno coordinating conjunction, ma garata walaalahay? Waana waxa waa reason, addition, addition of a negative, contrast, choice, surprise and result. Saa weeyaan, insha Allah. Marka aan aragno qayb ka mid baan arkayna, laakiin insha Allah habeen dambe ama habeen ku xig ayaan we're gonna continue, ayaan sii wadaya casharka, insha Allah. Marka waxaan soo qaaday Cabdi is my brother. Cabdi is my brother. Cabdi waa walaalkay. And Cali is my brother. Cali waa walaalkay. Marka waxaad aragtaa this is laba sentence oo independent, means kaligeed. Independent waa maxay? Okay, lami maybe dadka qaarkii inuu ka siinaa laga yaabaa. Independent waxaa laga yaaba waxaa laga wadaa wax kaligiis istaagi kara, wax kaligiis istaagi karo, waxba aana ku santiicsanin ama waxba aana ku xirnin, ma aragta? It's called independent. So independent sentence waa sentence kaligiis istaagi kara. Independent clause saasoo kale, subjectigii buu leeyahay, verbkii buu leeyahay, wixii kaligiis ayuu istaagi karaa, ma garatay? Marka halkan Cabdi is muxuu yahay? My. So is-tan waa verb. Also waxaa la dhahaa state verb. State verb also ayaa la dhahaa, ma fahanta? Cabdi is, there's no action, ma jiro, laakiin waxaa laguu sheegay Cabdi inuu yahay walaalkay. There's no action, wax oo action meesha kama jiro, laakiin is-ta waa state verb. Wuxuu kuu sheegay inuu Cabdi muxuu yahay, waxbay kuu qeexaysaa un Cabdi wuxuu yahay inuu aniga walaalkay yahay. And Cali is my brother. Calina waa walaalkay, sama? Marka labadaani intaan ku dhihi lahaa Cabdi waa walaalkay, Cali waa walaal, marka waxaan ku dhihi karaa Cabdi Cali waa walaalahay weyaan, waa walaalahay, labada wiil walaalahay weyaan aan ku dhihi karaa. Marka that's called maxaan isu kaa xiray? Labadii sentence baan isku xiray. Maxaan suubiyey? Erey baan ku siibiyey oo ah coordinating conjunction baan ku siibiyey. Waa maxay? And. This and waa maxay? Waxay isku xirtay laba independent sentence, laba sentence oo keligiis istaagi kara ayay isku kaa xirtay, ma garatay? Ereygan waa maxay? Waa addition, waa ku darid weyaan. Maxaan isku daray? Cali iyo Cabdi ayaan hal sentence kaaga dhigay. Maxaan ku dhahay? Cabdi and Cali are, waxay yihiin, my brothers. Intaan ku dhihi lahaa Cabdi is my brother, Cabdi waa walaalkay, iyo Cali is my brother, Calina waa walaalkay, intaan ku dhihi lahaa waxaan ku yidhi Cabdi iyo, waxaan ku dhahay Cabdi and Cali are my brothers. Marka waxaan ku yidhi Cabdi iyo waa maxay? Isku darid wayaan mogta. And waa ku darid. Cabdi iyo waan kugu darayaa Cali are, waxay yihiin, my brothers, waa walaalahay. So maxaan suubiye? Labadii sentenceood oo keligood istaagnaan lahaayeen oo waxba u baahneen waa isukaan keenay, waa isukaan keenay. So ereygan waa maxay? Waa coordinating conjunction. Wuxuu waa erey isku dar, waa ku dari weeyaan. So halkan soo ma jeeda? Waa addition, waa and, waa addition, insha Allah, ku dari. Marka taamasu bal aan aragno mid kale. The man is religious. Ninka waa religious. Religious waa qof diintu ay ka muuqato. The man is religious. Ninkani waxa weeyaan waa nin diin leh, nin diin leh weeyaan. The man is religious. Ninkani waa maxay? Waa nin diin leh. Haddana waxaan ku dhahay the man is a liar. Ninkani waa mid been badan ayaan ku dhahay. Marka mid walba ereygani waa erey meel walba istaagi karaa, waa istaagi karaa. Macnaha waxaa laga wadaa sentencekani waa sentence buuxa. Haddaan ku dhaho the man is a liar, markaan ku dhahay the means waa qofaan isla garanayno ani adiga. The man haddaan aniga kula hadlayo, the man haddaan ku dhaho means already waa taqaana ninkaan ka hadlayo. Isna ma haddaan ku leeyahay a man, haddaan ku dhihi lahaa a man kuma dhigi, sababto ah qofaan la garanaya inuu been yahay in kale warkama haysid, laakiin qofaad garanaysid beenaale inuu waad qofaad taqaano. The man haddaan ku ninkaan ka hadlayo waa ninaa taqaano, soma?
Marka labadan sentence waa laba sentence kaligood istaagnaan. Haddaan ku "The man is religious, the man is religious" haddaan ku, ninka waa maxay? Waa nin oo diinta ku xel dheer, religious weeyaan, ma garatay? Waa qol nin diin leh. Iyo waxaan ku "The man is a liar", ninku waa nin beenloo. Let's put an A here. The man is a religious, ma fahantay? Ayaan ku dhaha. Marka kani ma aragtahay, waa keligiis. This sentence waa sentence keligiis, waa independent sentence, waa sentence keligiis istaagi karo oo aan sentence kale ku xirnay, ma garatay? Aan halkan "The man is a liar", ninku waa beenlow. So labadan sentence mid walba keligiisu istaagi kara. Marka intaan ku dhihi lahaa "The man is religious" iyo haddaan iyo "The man is a liar", waxa weeyaan labadii sentence baa isu kaa keenaya, hal xabaan kaaga dhigaya oo micno leh. Maxaan kuugu siiy? Waxaan kugu keenayaa coordinating conjunction. Those eray fanboys aan kuu soo sheegay ayaan halka qaadaya, ma garatay? Marka waxaan kuu keenay, waxaan ku yidhi "The man is religious but a liar." Waxaan ku yidhi the man is, ninku wuxuu yahay religious but a liar. Marka ereygan but waa maxay? But waa contrast. Contrast waa maxay? Bilcagsi, kasoo horjeed weeyaan. Saba qof religious ah iyo inuu beenlow yahay uma malaynaysa, ma og tahay? So now labadan er waa laba wax iska soo horjeeda. Qof religious waxaad aaminsan tahay qof diin ku fiican, qof aan been sheegayn inuu yahay. Laakiin qofkan markuu been sheegayo, that means wixii lagu tumaayey, lagu tuhmaayey, wax buu kasoo horjeedaa. So waa bilcagsi, waa iska soo horjeed. Marka ereyga but waxaan u isticmaalnaa kasoo horjeed baa loo isticmaalaa. So the man is religious but a liar. Ninka waa nin religion ah oo diinta ku fiican, laakiin waa beenlow. But a liar. A liar waxa waaye ninka religious waa kasoo horjeed waya ninka diinta ku fiicnaa, but a liar waa qof beenlow ah, qof beenlow ah. Marka labadii sentence waan isu kaa qabtay, ma fahanti? So marka coordinate conjunction daas labadii independent clause, laba sentence oo keligood istaagi kara ayaa isu kaa daray, ayuu isu kaangeeyay si uu macno u yeesho, ma garatay? Okay, another one. Cabdi studied hard. Cabdi aad ayuu wax u bartay. Cabdi studied hard haddaan ku dhaho, maxaa dareemaysa? Waa sentence keligiis istaagi kara. Cabdi si aad ayuu wax u bartay. He studied hard. That means maantana waxbuu baranaya, waxbuu baranaya, wuu dadaalaya, waxbuu baranaya. Halkan maxaan ku dhahay? Cabdi waxaan ku dhahay "Cabdi fail the exam." Cabdi imtixaankiibu ku dhacay. Mar waxaan Cabdi waxaan ku yidhi Cabdi si aad buu wax u bartaan ku dhahay. Waa sentence keligiis istaagnaan karo. Cabdi fail the exam. Cabdi imtixaankii ku dhacay baan ku yidhi. Marka intaan ku laba sentence aan ku dhigi lahaa, waxaan coordinate conjunction intiibu isku keenaya, hal sentence oo micno buuxa ku siinaya ayuu ka dhigaya. So marka waxa weeyaan, adigoo maantan aad wax baratay, haddana aad dhacday, kana waxa waa filawaa. Sababta maanta aniga haddaan wax barto, waxaan maadaama aan dadaalay, waxaan rajaynaya inaan baaso. Laakiin haddaad dhacdo, wuxuu noqonaya wax filawaa ah. So yet waxaa loo isticmaalaa waxaadan filaynin. Wixii aad qabatay wax ka duwan waa inuu noqdaa sentenceka labaad aad kusoo qabanaysid. Marku aan aragno Cabdi studied hard. Cabdi si aad ayuu wax bartay. Yet he failed the exam. Meaning surprisingly, imtixaankii wuu ku dhacay, wuu ku dhacay. Laakiin waa filawa, waa surprise, waa waxaan la filayn. Surprise where wuxuu ku noqday waxaan la filayn. So Cabdi studied hard. Cabdi si aad ayuu wax bartay. Yet he failed the exam. Meaning surprisingly, ninkii wuu imtixaankii ku dhacay, imtixaanku waa. Marka yet saas ayaa loo isticmaalaa. Marka aniga intaas baan ku ekenay caawa, ma sii waday casharkan, casharka wuu igu sii dheeraanaya insha Allah. Waxaan yeelayaa habeen dambe haddii la yaro, we're gonna continue. So this is waxa weeyaan, this is the easy part. Wuxuu noqonayaa very difficult ayuu noqonaya, although waxyaalo badan ayaa soo gala insha Allah. Anigoo aanan aad idinku badan baan xoogaa idinkaga soo qadsaad u fahantaan insha Allah. Qof kala jirto iga codsatay nor and either, nor and either conjunction kuu soo galaya insha Allah. La soco qofkii isoo warsaday insha Allah. Anuna magaci meel baan ku qoran u malaynaa qofkii isoo warsaday. Meeshaan ku qoran magaciisa qofkii isoo warsaday.
Okay, I don't know qofka magaceeda ma aana qorin. Qofkii soo warsahaa either and either, I think either or neither, yeah, either, neither. Kuwaas conjunction, part of the conjunction waay. Intaan soo gelin doonaa insha Allah. Marka intaas baan ku ekeena walaalahay, la socda qaybta dambe. Khayr baan insha Allah. Waxaad xasuustaan this fan boy, xasuusta insha Allah. This is dadka how sound bay dadka u xasuustaan fan boys, and this is the waxa weeyaan macnaheeda. Labada sentence marka isku qabanaysa waa in uu ixtiraafaa maala, macnaha uu agree ku suubiyaa waxyaalaha meeshan ku yaala insha Allah. Marka walaalahay, intaas baan ku ekeenaya. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.